صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب مهر البغي والنكاح الفاسد. Adakani baabu mahri lbaqiyi, ay xukmu mahri lbaqiyi, haweeneyda baqiyada ama jidhkeeda ka ganacsanaysa waxaan la siinayo dee suuro meher buu leeyo, iyadii baa lagu banaysanaya, badcigeedii baa lagu banaysanaya. Bal taas waxyaalaha kuba tacalluqsan iyo nikaaxi lfaasidi wa xukmu mehri nikaaxi lfaasid, nikaaxa faasidka ah isagana meherkiisa xukumkii oo nikaaxii dee aan ansixinba ay ahayd labada ruux in la kala kaxeeyo. Waxaa ka mid ah haweeney ciddo ku jirto la guursado, iyadna nikaaxii dee mutcada la odhanayee muddaysnaa oo isagiina xagga sharciga dee nikaax ansacaya aan ahayn oo kale. In nikaaxaynu soo marro shiqaar ay odhan jireen oo iyagu ay ku dhaqmi jireen oo laba dumaroo la isdhaafsado un iyadoon wax meheri lahayn oo kaleo isaguna nikaax baadil ahaa. Bal waxyaalaha nikaaxa faasidkaa isagana waxaan dee ama la ysu magacaabay ama taas oo kale markaa la kala kaxaynayo dhici karta haweenaydii in loo xukumo, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: idaa tasawaja, ruuxu hadduu guursado muxaramatan. Kole ruwaadda Bukhaari barhkood maxramahu baa halkan kuba sugnayd, oo maxramahu ruux maxramkiisii ah, oo macnaa isagii waa dadkii maxaarimtiisii isaga kaba mid ah. Bal haddii xagga nasabka ay fog tahay in dee uu garanba waayo, radaac baabay walaale ku yihiin ama hooyadii radaac weeye adigu, ama dee waa ruux maxramkiisii un calaa sabiili dawaam, walxaal huwa laa yashcuru, aanu garanayn markaas oonu ogeyn oonu dareemayn inay maxramkiisii tahay. In hadduu ruuxa caynkaasa u camdiyo, xurmadaasna ay dee markaas ay tahay taas waa ruuxa hadduu wixii banaysanayaba dee murtadka noqonaya ee laakiin isagoon garanaynba dee uu guursaday, ismaba aanay garanahaynba. Furiqa baynahum, horta waa la kala kaxaynaya oo iyada markaa waa la kala kaxaynaya. Laakiin dee hadduu suuro meher buu la yimiba, meherkiina kolley meher baa jirayo waxa loo magacaabiyo sadaaqii ah, maxaa taa laga yeelaya? La kala kaxeeyo nikaaxine oo nikaax baadila, dalaaqiya waxba uma baahnee. Walaha waxaa u sugnaaday maa akhadat, wixii ay qaadatay, oo hadduu wuxuu magacaabay oo uu dee meher ahaan ugu magacaabay, intaasunbaa ay yeelanaysaa ay qaadanaysaa oo wixii ay qaadatay way leedahay. Walaysa lahaa hayru, wax kaley ku leedahay nikaaxiba baadilba weeye, wax kaloo iyada u sugnaadoon ka ahayni ma jirto. Uma qaala bacdu, intaa waqtigaa fatwadiisa hore dabadeed ayaa wuxuu yidhi: laha sadaaqa, meherkeedii bay leedahay. Kale farqiga u dhexeeya laha ma akhadat iyo laha sadaaquha, waana qowlkiisii dambe kanbuu intaa dabadeed buu yimi. Waxa weeyaan taasi waa wixii dee musamo ahaayee waqtigaas suuradan meherku dhacayay loo magacaabay bay leedahay weeye. Ama sadaaquha kaa wax lagama soo qaadaye, dee waana haweeneydaa dhici karta inuu la aqalgalaybo taasoo, laakiin arrinkiina nikaaxana waa nikaaxa baadilkaba aan ansixin bee la kala kaxaynaye. Dadka iyada la midka ah amsaasheeda ayaa la eegi maxaa lagu meheriya. Sadaaquha waa sadaaqu dee waxa weeye mithlu sadaaqi nisaa'iha wey, oo dumarka ama meherulmithli waxaa la yidhaah weeyaanoo iyada ciddii lamidkahayd meherka la siiyo ayaa ay noqonaysaa, ee kii musame ahaa wax isla baadila ayuunbuu noqonayaa. Bal taas buu yidhi.
Waana masale xagga culimmadu raximahum llahu tacaala markuu nikaaxu sidan oo kale u dhaco la kala kaxaynayu faasidkaa yahay ay isku khilaafeen oo laba qowl bay leeyihiinoo kuwa yidhi wixii musamo ahaa waa tan laha ma akhadada, wixii loo magacaabay uunbay leedahay, iyo intooda badan oo qabamay ee waxaasoo dhan waa la iska daynayaayo mahrulmithli ayaa loo kacayaa. Dee waana taa la kala kaxeeye, mahrulmithli baa loo kacaya. Waa labada qowl ahlucilmigu leeyihin, intooda badanna ay yihiin kan lahaa sadaaquhayo, macnaa waa sadaaqu mithlihaa ayaa iyada u sugnaaday. Xadaثna caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan can الzuhriy can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Mascuudi radia allahu canhu. Axaadiis aynu hore u soo maray ayuu baabkii markaa inoogu keenaya. Axaadiida dhammaan waan soo aragnay, iyagoo iskuba xiga ama isku meel ah ayaynu soo maray. Sanadkuna waa dadka aan wada garanayo. Sufyaanna waa ina Cuyeyna, Abubakarna waa ninkii fuqahadii Madiina toddobada ahayd ka mid ahaa, Abubakr ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam weeye. Abi Mascuud Albadri baa wuxuu yidhi qaala naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa nahiyey can thamani lkalbi, ayga lacagtiisa. Aygu kol hadduu dee waxaa nijaasta aba yahay, sa dee in badan oo ahlcilmiga ama int ay kuba tagaan, dee waxa weeyaan hamantiisa iibkiisu ma ansaxayo. Marka ay ama la dilay in wax laga qaato ama la iibiyo, taas rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa nahiyey oo wax la qaadanaya maaha, wax bannaan maaha. Nahyiguna meelahan waa litaxriim
oo uu nahiyey, macnaa waana thamankiisii weeye. Way jiraan dawaa'if culimada ka mida qolooyinkan dee tacabud kaba dhigaya maydhitaankiisan iyo waxan ee dee waxa weeyaan kii mucallamka ahaa imanka kala qaad ma jira halkan, kii la tababaray ee sida kaa lagu ugaadhsanayo kale mucallamka ahaa in wax laga soo qaadayo thamankiisuu ka duwan yahay, laakiin waa rasuulka Ilaahay thamankiisa waa nahiye. Waxulwaanilkaahini, kii faaliya ahaa ujradiisii. Kaahinku waa kaa sheeganaya wax maqan iyo qeyb inuu og yahay, dariiqu ku sheeganayaa ku doona ha noqdo ama ha yidhaaho waxa weeye dee jin iyo waxyaalo iyo taas la socdo oo kaliya shayaadiintaas haba noqoto, ama in kitaab ha ka faaliyo ama tusbax ha ka faaliyo ama si uune waa kahanada iyo waxa uu sheeganaya waxa lagu siiyo. Xulwaan waa waxa iyadna shay xaaraama weeyo, in lagu bixiyaana ma banaana, in la qaataana ma banaano. Kaasna rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu nahiyey kaa kaahinkaa xulwaankiisa, waa wixii la siinayay kaahinkee. Waa mahrilbaqiyi, maxalushaahidka halkan weeye. Taa baqiyada waa haweeneydaa dee waxa weeyaan zine iyo waxyaalaha ku dee shaqaysanaysa, waxaana ay qaadanaysay kuwa ka zinaysan ay ka qaadanaysaa suuradii meher buu leeyahay. Dumarkaba dee kulanka iyo istimtaacaas ayaa waxay ahayd iyo dee markaa istixlaalkan farjigooda ay meherka ku qaadanaya suuradii meher buu leeyahay, laakiin meher maaha. Marka isaguna wax bannaan iyaduna waxa weeye ma aha, oo waxaasi shay xaaraama weeye ka bixinaya ta qaadanaysa waxaas oo dhan iyo sina looguma intifaacayo. Waa mahri lbaqiy. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Cawn bn Abi Juxayfata can abihi Abi Juxayfa Wahb Aswaa'i qaala wuxuu yidhi lacana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu lacnaday alwaashimata, ta jidhkeeda wax ku mudmuda ee markay dhiig ka keenta wax ku daadisa, ama ciridka ha noqoto, cududaha ha noqoto, meelo kaleoo jidhka ah ha noqoto. Waa dadkan dee waxyaalo hadday barhkood ay wax isku taswiiraanba taswiiro ay markaas ay tahay, barhna dee waxa weeyaan taas waxana waa nijaas, dhiiggiyo soo baxay baa wax lagu daadiyo meesha halkaa ku fadhiistay. Bal taasoo kale rasuulka Ilaahay ficilkeedaas waa ficil xaaraama, waan uu lacnaday mayaba ta waxaa samaynaysa, ama markaa nafteeda ha ku samaysa ama keyrkeed ha ku samayso. Walmustawshimata, ta iyadu dalbaysa weeye, iyadu doonaysa in loo sameeyo, tii samaynaysay maaha, iyadii baa lagu samaynaya. Kol haddii aanay ilmo yar iyo waxyaalahaasoo dee lagu sameeyo aan ahayn oon ikhtiyaar lahaynba iyo tacbiir ee laakiin waa tii iyadu dalbaysay in waxaa lagu sameeyana uu lacnaday, waa dembi kabiiraho. Dee markay dembiga kabiirada culimmadu ay waxa weeyaan tacriifinayaan wixii lacnadi ay u timi ama cadho Ilaahay inuu ruuxa ku dhacayso ama xad xuduudda ka mid ah, waa calaamo dembigaasi maaha dembi yare, waa dembi kabiiro oo weyn. Haddaba waa taa laynoo diidayba ruuxa muslima in la lacnado, waa isagu mid dhintay iyo mid noolba. Laynoo diiday xataa Gaalka aynaan garanayn noole soo markaa iska noole khaatimadiisu waxay noqon doonta aan la garanayn in la lacnado laynoo diidayba. Dee ruux la ogyay geeri inuu ku dhintay gaalnimo ama ku dhiman doonaa lacnadiisu ay banaanaanaysaa. Waa macnaa dembi aad iyo aad lacnadu wax weyn baa ka dhalanaya. Haddaba kuwa uu lacnaday rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa akila riba, ribada kii cunayey, waa kii qaadanayay ribada, rasuulka Ilaahay wuu lacnaday isagana. Wa muukilahu, kii cunsiinayay, waa kii bixinayay. Kan bixinaya isagu waaba khasaaruu ku jiraa, xoolihiisiibaa baxuu nin kala siiyey, laakiin maxay tahay ficilkii ribadii iyo tan bay wadaagsadeen. Kan qaadanayuu ismigii u kaalmeeyey, mid isagu waxbaa u helo, dee xoolaha u kordhay, halkan dembiga weyn haba kasbado ee muxaaraba ay kaba imansa ama iidaan xarbi min Allahi wa rasuulih. Kan isagu xoolihiisiibaa baxay, laakiin bixintan uu bixiyey iyo mushaarakadan ficilkii ayuu la dembi yahayoo waa isla mid xagga dembigaoo kaa isagu ruux ribo bixinayana cunsiinayana u lacnaday rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wanaha u nahiyey can thamani lkalb, ayga lacagti, wa kasbi lbaqiyi, iyo taa iyadu baqiyada ah waxay shaqaysatay ku shaqaysata biqaaga, maaha wax kale hadday ku shaqaysato ay farsamo kale intay taqaanaa wax ku hesho ee laakiin waa wixii biqahan iyo waxaan zinadan ay ku hesho, taasna rasuulka dee waa shayga xaaraamta. Walacana almusawiriina, kuwa wax taswiirana uu lacnaday. Kolley kitaabulaada bay ku dambeeyaan taswiir iyo axkaamteed iyo bay noo dambeeyaan. Axaadiisna si aan sheegayna horaan soo maray. Xadaanaa Caliyu bnu Ljacd qaala akhbaranaa Shucbatu can Moxamed bni Juxaadata can Abi Xaasimin, waa Salmaan Alashjaci mowla Caza, can Abi Hurayrata naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can kasbi limaa'i, waa addoomaha dumarka, addoomaha waxay kasbadaan. Oo dee waxa weeye waxay dadka caynkaasa raggii iyagu lahaa waqtigaas ee dee sayidyaashooda ahaa si jaahiliba ay ahaayeen iyo taasoo kale, walaa tukrihu fatayaatikum cala albiqaa in aradna taxasuna, waxay amri jireen ama dee laga yaaba maalintii ama toddobaadkii lacag baa laga doon jiray ay soo hooyaan. Xirfo ma laha, si kale ku shaqaysataa ma jirto. De markaa waxay ku shaqaysanaysay zine iyo waxaas waxay halkaa ka heshay nin kalena u keeni jirtay. Marka wixii ay dariiqa ku helayso ay ku kasbanayso dee waa shayga xaaraamta, waa mahr albaqiyidii un aynu soo maray, taas ayuu yahay. Laakiin waxa weeye haddii dee wax kale shaqo kale ay taqaano ay wax ku hesho, taa looma jeedo. Laakiin waa baabkan oo ah waxyaalaha mahr albaqiyi ayay dee tahay. Iyadana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh umuurahaas waa xarimay. Bal umuurahoo dhamna waa umuuro aynu soo wada maray. Halkana arrinka weyne waa dee mahr albaqiy iyo nikaax alfaasid bay tarjamadu ahayd, oo dee intaba waa tan kusoo yar noqnoqotay. Jumhuur culamaana waxay ku tagaan halkan muxaramka ama maxramka aan kuba fasirnay, ruuxaad ruux maxramkiisiiya isagoo taxriimka og, waxa weeyaan dee isagu yidhaaho ama dee caqdi iyo waxyaala ku xidha ama taasu tagoo kale, taasi waa ijmaacood. Kol haddii dee taxriimka caqdigaas xadna waa ku waajibaya, bal xaddan waa xad riday noqonaysaa, waa istixlaal oo kale. Dee wuxuu ku qayday wahuwa laa yashcur, taas hadalkaa Xasan ay ahayd oo dee ruuxii aan laakiin garanayneen ogeyn ay caddaatayba inay maxramkiisii tahay, dee waa la kala kaxaynaya. Iyadii maxay markaa ku yeelanaysaa istixlaalkii farjiga? Waa kan hadalka aynu soo marray, horena kitaabka waynuguba soo marray, isagoo kitaabulcilmina ku horreysiiye kitaabunikaaxna aynu soo aragnay inuu nin waxa weeyaan masale intay ku timid dee haweeney uu guursaday islaan addoon ahayd, adigu dadkaas ay uba timi tidhi labadiinaba naas baan idinku wada duway, laakiin muu rumaysano isagu, dee horena looguma sheegin, iyadiina markaa muu rumaysnaynba oo kii rasuulka Ilaahay u tegey ay yidhi kayfa waqad qiila weye, kol haddii la yidhi waa maxram baa tihiin oo walaalaha radaac ku tihiin, seebay u suurtagelaysaaba inaad la joogto? Dee markiiba uu faraa kaba qaaday oo kaleo. Haddii saas oo kale cadama shucuur arrintu ay timaado, dee dembi marka hore jiray ma jiro, haddaan taqsiir jirine waxay noqonaysaa markaa bal iyada in la kala kaxeeya san imaka inoo taalo. Baabulmahri lilmadkhuuli calayha wa kayfa adukhuulu aw dallaqaha qabla adukhuuli waalmasiisi. Baabulmahri wuxuu u baabaysanya meherka, waa mudashaday mudanayso iyo wujuubkii waxa weeye iyo mudashadii lilmadkhuuli calayha, tii iyada loo Lala aqalgalay waa haweenaydii dee aan waxa weeyaan caqdi iyo guur baa dhacay, aqalgalna waa dhacay, bal taas meherkii u waajibaya ama ay mudanayse u sugnaanayay waa mid taasi. Wa kayfa dukhuulu, bal dukhuulkan haddaba meherkii ka dhigaya mid sugnaaday oy haweenadu yeelatay ka dhigaya kole seebuu ku dhacayaa dukhuulkaasi, seebuu yahay, macnaa dukhuulku muxuu ku sugnaanayaa? Taasna waa mid. Aw dallaqaha ay markaa iyadna haddii uu furaba haweenaydu, ay baabulmahri lilmadkhuuli calayha. Wa kayfa dukhuulu aw dallaqaha, wa kayfa idaa dallaqaha qabla dukhuuli walmasiis wey. Meherku seebuu noqon ama xukumka meherku muxuu noqon haddii intaanu la aqal gelinba haweenaydii waa loo meheriyey, laakiin iyagoon is arag, isagoon la aqal gelin uu furo, meherkuna seebuu ahaanayaa? Xukumkii meherku waqtigaasna maxaa ka sugnaanaya? Inahaasaa bal waxa weeye noogu wada keenaya. Laakiin mid baa jirta un xagga dukhuulka, dee meherkii waa sugnaashihii, dukhuul buu ku sugnaanaya. Dukhuulkaasi muxuu yahay? Waa cibaarada uu dhigtay wakeyfa dukhuul. Kolley dawaa'if culimmada ka mid ah waxay ku tagaan kol haddii ninkii haweeneydii loo soo hooyo, aqalkii loogu soo geliyo, dee albaabkii ay xidhaan, adigu dee isla gaar noqdaan, waa khalwadaas ay dhacdaba isla gaar noqdaan, xataa tegid uu tegay u galmoodayba yaanu dhicinbe, inuu meherkiina sugnaanayo hadhow haddii dee ay taas uu furo oo waqtigaa uu furo dabadeedna ciddadiina ay korkeeda ahaanayso, taasay kuba tegeen. Koley qolooyinka kuba tegay waa culimmadii reer Kuufa sida Xanafiyadoo kale, Imaam Axmed iyo Laythiya Awsaaciya baa kuba tegay, bacda saxaabana oo halkan jamaaca uu tirinayaana waa qowlkoodii. Marka ay ka dhigan tahay dee laba ruuxoo aan hore isu qabin oo isguursaday ama loo guuriyey martaas oo loo soo hooyey, dee madina waxaa dee badan oo qaalib ah tawafuru daaciya aqala laysuu geeyo ku khaal noqday in dee kulan dhaco, taas baa badan oo markaa waa la filayaayo madinadii baa laga dhigay si wax waa loo malaynayaa inay taasi dhacdo, way badan tahay si waxay dhacdayoo bal waxay leeyihiin alkhalwa saxiixa, kal hadduu albaab xidho adigu dee aqal laysuu geeyo isla gaar noqdaan, meherkii way yeelanaysaa, waa meherkii oo dhan weeye, meherkii oo dhan ayay yeelanaysaa. Hadhowna haddii uu furana iyadoo hadda aanu arag ciddadii oo dhan way leedahay. Taas waa mid. Arrinka ay u xujaystayna waa taas oo kale. Xadiidna wuu inoo soo socdaa, lafdiga dukhuul inuu ku sugan yahay hore aynuu soo marray, intan aan licaan ku jiray baan kuba soo marray. Bal dawaa'if kaloo culimada ka mida waa Imaam Shaafici iyo dawaa'if kaloo culimada ka mida, saxaabada qaarkood Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas iyana waa lagaba soo naqliyay, bacda salafna qowlkood weeye. Waxay ka dhigaan meherku inuu ku sugnaanayo isagoo dhan, inay meher badhaba jirto, iyadoo haddii intuu meherkii la magacaabay ay kala tagaan oo uu furo nisfalmehri baa u sugnaanaya iyagoon isaba arage, laakiin meherkao dhan baan kaba hadlaynaaye inay tahay waa inuu galmoodo, macnaa hooyasho ay aqal u wada hooyadeenun iyagoon is arag oon aanu u galmoon inaanu meherkii oo dhammi kuba sugnaanahayn. Bal matalan taas bay waayo waxaanay dee eegeen aayaadkan min qabli an tamasuuhunna iyo masigana bar marka jimaac laguba fasiro alfaadihii yimi oo kale. Xadiidka inoo soo socdana culimadu haddaba dawaa'if baa la daliishatay, markaan xadiidka gaadhnaan eegayna iyaga jawaabtooda waxay noo noqon ay noqonayso. Bal taasi waa kayfa dukhuul. Haddii qabla dukhuul uu furo oo dee bal dukhuulkaas markaan dukhuulkii kaba dhigna jimaaci oo kale sidaa Shaafici iyo dawaa'if ay kuba tegeen iyo bacd asaxaaba, haddaan kaba dhigno haddii iyadoon galmoodba dhicin uu furo oona istaaban oonu is arag, iyada markaa dee xukumkii muxuu noqonayaa? Haddii meherkii la magacaabayna meherkii kale barhkiiba yeelan, haddii wax meheroo la magacaabay aanu jirinna saa mufawadadii dee waxayna yeelanaysaa mutcunbay yeelanaysaa, waxay yeelanaysaa ma jirto, ciddana ma jirto, oo dee waa tii aayaddii suuratu Axsaab baa taas ay kuba sugnayd. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Camr bnu Zuraarata qaala akhbarana Ismaaciilu can Ayuba can Saciid bni Jubayrin qaala qultu libni Cumara. Waa xadiid iminkaan ka soo dee licaan aad buu inoogu dhowaa, xadiid aynu soo maray. Ibnu Cumar baa waxaan ku idhi, Saciid baa odhanaya, rajulu nin qadafa qadfay imra'atahu haweenadiisa, maxaa xukumku noqonaya nin hadduu haweenadiisii qadfo oo idhaa way sinaysatay, bal ka waran sebaa laga yeelayaa?
Faqaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar: faraqa, uu kala kaxeeyey Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, bayna akhaway Banilcajlaani, qoyskaa ama jilibkaa reer Banilcajlaan la odhanayay, labadii reerkaa ka dhashee laakiin iyagu isqabay, waa Cuwaymir iyo haweenaydiisii. Rasuulka Ilaahay markii uu isagu qadfay ee uu yidhi zinayo, dee weliba nina waa magacaabay, taas uu yidhi, dee markii licaankii uu dhacay waa kala kaxeeyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa qaala, waxaanuu yidhi Allah, marka wuxuu uga jeedaa dee xukumku qadafkaa haweeneyda waxay noqonaysaa dee hadduu bayino la yimaadana hadalba waa hodho, iyadii xaddii lagu oogay. Haddaanay bayina jirin licaankiibaa lalaba iman, iyada isaga shahaadaadkiisii iyo iyadana shahaadaadkeedii baa lala iman, markaasna way kala soconayaan. Waxaana rasuulka Ilaahay yidhi: Allahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, ana axadakumaa, labadiina mid ahaani, kaadibun, been inuu sheegayo. Waayo labadu isaga waxaasay samaysu leeyihiin, maan samayn bay leedahay, dee midunbaa run sheegaya, labadoodu run ma wada sheegayaan. Ilaahayna kaa waa og yahay, innaga hadduu inaga qarsoon yahay Rabbi kama qarsoona. Ee fahal minkumaa taa'ibun, mid toobad keenaya idinka mid ma yahay oo wixii ka joogsanayo kii beenta sheegaya de waa inuu markaa toobad keeno. Faqaal, haddana wuxuu yidhi rasuulkii, fa abayaa, way diideen, labaduba tiibay ku adkaysteen. Faqaala: Allahu yaclamu ana axadakumaa kaadibun, fahal minkumaa taa'ibun? Mar kaluu ku yidhi oo fa abayaa, markiina way diideen. Markaasaa dee iyadna licaankii markay la timi ai ayuu fafaraqa baynahumaa, rasuulka Ilaahay kala kaxeeyey, saasay ku kala socdeen. Qaala Ayuuba, Ayuub baa wuxuu yidhi, faqaala lii Camru bnu Diinaarin baa igu yidhi fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan shay-un shay laa araaka aanan ku arkayno, waana halka maxalu shaahidku halka noqonayso baabka munaasabada noqonayse, laa tuxadid, laa araaka aanan ku arkayn, tuxadisu adoo sheegaya. Oo macnaha waa maxay? Ayuub baa xadiidka Saciid ibnu Jubayr ka wariyey, Ismaaciilla waa kan Ayuub ka warinaya. Waxaa kaloo Saciid kaba wariyey Camru bnu Diinaar baa kaba wariyey xadiidkii, iyadoo majliskii la joogo oo majliskiiba Ayuuba xadiidkii markuu sheegay ayuu in uu dee hayay Camr bnu Diinaar oo xadiidka kuba sugnayd baanu sheegin. Markaasuu ku yidhi, Ayuub buu la hadlayaa, shay baa xadiidka ku sugan aanan ku arkayn adigoo shaygii sheegayo ku warramaya. Waana kanoo qaala qaala rajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi markii dee kala kaxayn ay dhacday, maali, xoolahaygii baan doonaya, waa meherkii uu siiyey iyo waxyaalahaas. Qaala markaa rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: laa maala laka, xoolo kuma sugnaanin, in kunta haddaad tahay, wax xoolood leedahay ma jirto, saadiqan, mid run sheegaya haddaad tahay oo ay inay waxaan iyadu samaysay ay run tahay, faqad dakhalta biha, xoolihii dee waad dhammaysatayba muqaabilkeedii oo adigaa la aqalgalay. Halkan baa uu soo qaatay faqad dakhalta biha oo dee ay u daliishadeen dukhuulun haddii aqalkii uguba galo oo ay aqalkii wada galaan, khalaas looga dareero aqalkii ay keligood yihiin, inay waa khalwadaa saxiixa meherkii ku sugnaanayo, dee maalkii malihidbo adiga iyadii bal maalan laba aqal galay. Laakiin dee waxay Shaaficiya aimada kale ku tegey may waa jimaacun waxaa meherkoo dhan qariraa, iyagoo ay halkan kaga jawaabayaan, waana inoo soo socotaa, waana riwaayo aan aragne. Halkan faqad dakhalta biha bedelkeeda waxaa kuwa sugan fa huwa bima staxlalta min farjiha, taasaa kuba sugan, farjigeedii waxaad ku banaysatay ayaa maalkan yahay, oo markaa maalkani kuma soo noqonayo, dee wixii ay sii waad qabtaabo adiga ku banaysay farjigeedii oo markaa dukhuulka halkani taasaa laguma fasiraya, waa jawaabtoodii. Wain kunta haddaad tahay kaadiban, mid been sheegayana, oo marka hore aad been sheegaysana, fahuwa wacdu minka, dulmi baad dulmiday oo cirdigeedii iyo sharafteedii adigaa saas dee u ceebeeyey, haddana xoolaan doonayaa, laba arrimood oo laysugu daro, taasi waabay ka durugsantahay. Markii aad been runta sheegaysay tan baa kasii fogba oo dulmi aada dulmiyeyso ayaaba dee dheerba weye. Kolley umuurihii waa ta aan aragnaya masalada intaa uu inoo dhigtay halkan. Aw dalaqahaana wa kayfa dalaaquhaa qabla almasiisi ama qabla adukhuuli walmasiis, taas maan kuba fasirana. Almasiisna barhkood in wa kayfa adukhuulu walmasiisu halkaasay kuba cadfeen, dukhuul iyo masiisna markaa islaamida, waayo lafdiga dee lafdiga xadiidkana haddaan ku hayno taas qur-aankii min qabli an tamasuuhunna ayaa kuba sugan oo taa laba yidhaaho, iyo in dukhuulkanun looguba cadfo aw dallaqahaa, ay wa kayfa alxukmu, Idaa dallaqahaa qabla dukhuuli walmasiis oo laba lafti oo isla mida ay laysuguba fasiro, haddaan dee dukhuulka kaa horeeyo macnaha khalwadii saxiixad lagu fasirin. Baabulmutcati latii lam yufra lilatii lam yufrad laha. Baabulmutcati kale abwaabihii ugu dambeeyey nikaax baan kuba jirnaa iyo dalaaqiyo wixii raacayay. Waa mutcadii lilatii u sugnaatay tii lam yufrad aan wax loo qadarin laha iyada aan loo qadarin. Horta mutcadu waa haweeney la furay, waxaan lagu amba bixinaya la siinayeen meherkeedii ahayn, taas baa mutco la yidhaahaa. Dee waana ninba karaankiisa oo qur-aankay naskiisa taasi tahay. Dumarkuna in waxa weeye bal tii iyada waxba aan loo qadarin, matala waatay mufawdada yidhaahaan, haweeney baa la meheriyey, waa la meheriyunoo ijaab iyo qabuulkii u dhacaye, waqtigii caqdiga lama sheegin wax mehera oo la siinayo, meherkii u ansaxaya ee waa la sugayaan marka dambe dee meherkii kolley haddii markaa uu galmoodona meherkii oo dhan baa sugnaanayso, haddii aan markaa wax aan lagu heshiin ama aan qaadi qadarin meherulmithli loola kacayo. Hadduu dhintana iyadna meherku isna uu sugnaadaa, xataa ayaanay qablalmasiis ba ahaanin. Laakiin marka kale haddii dalaaq dhaco oo kale haweeneydaas wax meheroo loo magacaabayna aanay jirin, waxa weeyaan iyadiina cidda ma saarna, kol dukhuulna aanu jirin, eeg dukhuul aanu jirin cidda ma saarna, waxay leedahayna ma jirto. Laakiin maxay yeelanaysaa? Mutca yeelanaysaa, wixii lagu amba bixin lahaa ee de inay dalaaqan qalbijabka iyo waxaa kamida bal lagaga kabi lahaa, taas bay yeelanaysaa. Bal markaa wax kuwii kalena uu inoo wadaaye, haddaba mutcadii u sugnaatay lilatii tii lam yufrad laha aan wax loo qadarin ee meher go-an oo loo magacaabay cinda alcaqdi aanu jirin, bal mutcadii la siinayay waa liqowlihi tacala. Halkaa mutcadu xaggay ka imanaysaa? Waa liqowlihi llaahi tacaala, liqowlihi tacaala: laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaa maa lam tamasuhuna aw tafriduu lahuna fariida. Laa junaaxa wax ismiya iyo wax tabica iyo wax laydin raacayaa calaykum korkiina ma anin ragow, in dallaqtum haddaa furtaan annisaa dumarka. Oo markaa xaggii ismiga markaan dee dalaaqi waa dalaaq jaa-isa, jaanibka kalena wax dee mehero oo iyagii lagu yeelanayo oo la leeyahay meherka haweeneydii siiya ma jirto haddaa furtaan dumarkii, maa lam tamasuhunna haddaydaan taabanoo taabashadu waa masiiskii, waa mubaasharadiiyo jimaaciiba weeye, aw tafriduu aydaan u qadarin lahunna fariidatan waxaydaan u goyn oydaan u qadarin markaa hore. Dee wamaticuuhunna cala almusiica qadaruhu cala almuqtiri qadaruhu. Markaa laakiin iska amba bixiyo wax mutcaa siiya. Mutcaduna dee kolley barhkood culimadu qadara bay qabtaan intaa inaanay ka yaraanin, laakiin waa wax isbedbedeli karee. Ruuxii dee in isagu haystayna wax roon ha siiyo, wixii dee kii kalena waa intii nimbo karaankiisa ahayd. Dee kolkol mutco meher lama gaadhsiiyana, waa tan ay dawaabid yaro ay dee markaa aqriyi jireen, shan shan lama gaadhsiiye ay ku dari jireen, mutcana meher lama gaadhsiiye. Bal adigu waa wixii lagu amba bixinaya un ha la siiyo oo cala almuusici qadaruhu cala almuqtiri qadaruhu. Marka maxay aayaddu keenaysaa? Dumarkii haddii la furo, haddii dee masiis dhacay, maa lam tamasuhunna waa ta aan leenaho meherkii waa sugnaaday. Haddaan markaa wax qadarnayna meherulmithli baa loo kiciyo wixii kolba laga heshiiyo. Aw tafriduu lahunna, amase aydaan u farad yeelin waxoo haddii dee wax iyadoo aan balaag loo la taaban ninkii aanay sarag, laakiin sidan dee caadadeennu ay ama dadka caadadeysatay marka horeba cindala caqdi meher la magacaabo oo markaa haweenaydii la furo, markaasna maxay noqon? Fa nisfu maa faradtum. Ilaah baa qur-aanka taa ku sheego, intii la qadaray kol haddii aanay haweenaydii dee ay fayowdaho ninku wax xaggiisa ka gaadhayna aanay jirin oonu la kulmin ama aan u tegin, wixii la magacaabee meherka ahaa barhkii oo imaka haddii 60,000 ee innaga dee qaadiyadu qoraan un la eego, haweeneedna ay tahay un markii la meheriyey uun dabadeedna haddana uu furo meherkiina la magacaabay, dee waxay leedahay nisfa almahri bay leedahay, fa nisfu maa faradtum. Laakiin maxaa yidhi? Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikaax baa ila yidhi. Hadday iyagu cafi la yimaadaan, yacfuunana nuunta nisa markan kaba dhigno oo intiiba ka tagto, amase kii dee gacantiisa cuqdatu nikaax kuma sugnaa isagoo cafi u buuxiyo oo u wada siiyo, waa halkeed iyagoo taasi waa waxyaga ku xidhan, laakiin xukum ahaan intaasaa jirta. Bal markaa taas bay tahay. Haddaba tii iyada markaa aan loo galmoon waxna aan loo qadarin, markaa mufawdada dee aan mehera aan markaa uba magacownayn lana furo qabla masiis, iyada markaa wax korkiinima jire, laakiin mutca idin saarane Mutco siiya, taasi waa mid. Wa qowlihi tacaala walilmudallaqaati, dumarkii la furay. Tani halkan eeg, lafdigani waa lafdi cumuum. Almudallaqaat hashani waa taa dee jinsiya, waa cumuum bay faa'iideynaysaa. Marka waa haweeney kastoo la furay waxaa u sugnaaday mataacun, mataac waa mutca u sugnaatay bilmacruuf iyo nasa macruufka dee cala almuusici qadaruhu, cala almuqtiri qadaruhu, xaqan oo xaqa dalika xaqan waanu sugnaaday arrinkaasi cala almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka cabsanayay ayuu taasi kuba sugnaaday. Bal mutcadii kolley waa taas aayaddan aan iska. Kadalika sidaa Ilaahay umuuraha idinkuba caddeeyey ayuu yubayin llahu Ilaahay caddaynaya lakum idinka aayaati aayaadkiisa lacalakum tacqiluuna, waa likay tatadabbaruu, sidaa umuuraha uguba fiirfiirsataan. Waxa weeyaan xagga mutcada horta dee bal markaan eegno aimada qaarkood qowlkoodu waxa weeye dumarka mudallaqaadkii mutco way wada leeyihiin waxaan taa nisfalmahri lahayn. Taa iyadu nisfalmahri iyadu dee ninkii waxa weeye budcigeedu waa u fayow yahay, wax alla waxay iska arkeen ninkii maba jirto, meherna waa magacownaa, kala barh baa la siiyey, bal haddaanu isagu xaggiisa wuxugaba darin taasi intaasay leedahayoo wax mutcoy leedahay ma jirto. Laakiin dumarkii kale waa taa meherkeedii oo dhan qaadanaysay, waxay u qaadatay bima stuxlila min farjiha ayay u qaadatay oo hawshaasi way dhammaatay. Markaa taasi mutco way leedahay. Tii mufawadada ahaydna iyaduna mutco way leedahay. Bal wixii aan taa ahayn bal waxa weeyaan mutco way leeyihiin. Taasi waxa weeye waa qowl dawaa'ifa min asalaf ay kuba tegeen ama dee aimada, bal dee waxa weeyaan marka la eego Shaafici iyo malaa qowlkiisa laba qowl leeya mid ahaanba taa wey. Aimada qaarkood ku koobo un taa qabla dukhuul la fureyn mufawadadii ee aan sadaaqna loo magacaabin way jirtaa, laakiin lafdigan walilmudallaqaati waana qowl bacda salaf ay leeyihiin, xaafidna uu halkan leeyahayba waa qowlka raajixa marka la eego oo uu leeyahay, Shaaficina iyadna lagaba soo naqliyey mudallaqo dhammaanteed waa la siinayaa mutcadii, xataa taa kalena oo dee intan waxa weeyaan waa qalbikab iyo taasiyo ayaa mutco dhammaan mudallaqaadki, waayo lafdigan dambaa cumuumka walilmudallaqaati mataacun bilmacruuf, bal markaa taa waa la siinaya. Allahuma culimadu dee wixii furqa ah ee haweeneyda xaggeeda kaba yimaada taas mutca ma yeelato. Tan dee mulaacanaduba furqa xaggeeda ka mida waa tan uu imaamku sheegayo, oo haddii furqa ay dhacdo furqadna sababteeda ay ahayd tii ma yeelanaysa, laakiin wixii aan taa ahayn in mutcadu ay leedahay waa iyadna dawaaf salaf ka mida axadu qowli Shaaficiy, waana kan shaarixu leeyahay qowlkaasaa raajixa, bal taasna waa qowl. Kadalik walam yadkur inabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma sheegin fi lmulaacanati tii mulaacanada ahayd, almulaacana iyo almulaacina san horeba u soo maray, mutcatan mutca umuu sheegin xiina dallaqa zawjaha. Ninkii waa kaa yidhi waxba ma lihid, wixii way leedahay iyadu u sugnaaday kol haddii bal maalan ama run sheeg ama been sheego, laakiin mutco kaluu yidhi si oo uu yidhi haweeneytii mutco kale uga qaaday ama uu yidhi si may jirinoo taa mulaacanadii dee inta badanna haddii dee sababtu ineeda waa wax xaggeeda kaba yimi, qadafkan laba qadfay waa wixii iyada bal matalan laguma qadfayay, bal ama taas xaggeeda kaba yimaa sababtii nikaaxan iyo waxaan baabiisayo, bal markaa taasi mutca malaha oo san buu leeyahy walam yadkur inabiyu sala allahu caleyh wasalam fi lmunaac, waayo wax la soo naqliyay duruqda xadiidka oo dhan oo kala dunayd ina lama soo naqlin wax mutco ah oo markaa halkan laguma sheegay taas. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Sufyaanu can Camrin. Waa tii marka dhaweydaan soo haynay Ayuub iyo Camr bnu Dinaariya, waa xadiidkii uun intii ziyaadada ahayd ee uu kaba tegayna waa ku sugan tahay ee aanu dee markii Ismaaciil Ayuub sheegin. Can Camrin can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxu uhi lilmutalaacinayni kuwii licaantamayey xisaabkum cala Allah, Ilaah baa idin xisaabi doono, xisaabtiina Ilaah xaggii bay ahaatay, isagaanay waxba kaba qarsoonayn. Axadukumaa kaadibu, mid ahaan mid been sheegaya weeye. Ninkiina wuxuu ku yihi laa sabiila laka calayha, khalaas waa kala socoteen, wax sabiilo oo adiga kugu sugnaaday korkeedu maba jirto, halkaasaa ku kala dhaqaaqdeen. Qaala wuxu uhi yaa rasuul Allahi maali, xoolahaygii. Qaala laa maala lak, in kunta sadaqta calayha fa huwa bima, halkii eeg dukhuulkii, fa huwa bima staxlalta min farji, haddaad run sheegayso iyo waxaan samaysay dee maalkaas waxa ay ku yeelatay farjigeedii aad banaysatay iyo galmoodka aad u galmootay, khalaas waad dhammaysatayba wixii dee xaggaaga.
Wain kunta kadabta caleyh, haddaad been sheegaysana ood mid ku been abuuranaya tahayna, fadaaka abcadu, tan baaba kasii daran, dulmi kalaad ugu biirisay arrinkaasoo fadaaka abcadu waa dalabka caynkanee dalbato tiraa maali, abcadu wa abcadu laka minha wey. Bal halkaas nikaax iyo umuurihii, walow nafaqaadna ay dee tawaabicda nikaaxay noqoto, sidaasay aimaduba kitaabu nafaqaat ay halkan uba raaciyaan, walow dee nafaqaadku tii zawjada ka cabsan yahay, halkaasaynu kagaba baxnay. Marka wuxuu yihi imaamku: bismi illaahi araxmaan iraxiim, kitaabu nafaqaat. Kole ruwaadda Bukhaari bar bismi illahi raxmaan iraxiim ta horreysiiya, kitaabu nafaqaat ka horreysiiya, kuwa dambeysiiya oo kitaabu nafaqaat bismi illahi raxmaan iraxiim yidhaaha, labada way jiraan. Shaarixanaan idiin markaa taa caddaynaya. Baabu fadli nafaqati cala alahli, wuxuu u baabaysan yahay bal nafaqada la nafaqaynaya ehelkii. Ehelkii sawjadii baa ka mida, awlaaddii baa ka mida, dadkii ehelkaa nafaqada la nafaqaynaya, iyagii wax lagu nafaqaynaya fadliga ay leedahay. Iyo wa qowlillaahi casa wajalla, ilaahay qowlkiisii ayuu baabkiisii yahay: wayas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafwa kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Kole fi dunya walaakhira ayadda kale ka bilaabmayse, laakiin dee yatafakaruuna bay ku tacalluqsan tahay. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, maadaa yunfiquuna, waxa ay nafaqaynayaan, oo waxa ay nafaqaynayaanay iyagu la baxayaan ayay ku weydiinayaanoo qul waxaad tidhaahaa alcafwa, ay anfiqu alcafwa, waxa faadilkaa ee baahidiinna idinka dheer, idinka baahidiinna ina adigoo baahan oo wixii u baahan cid kale waxaasi laguma odhanayo, naftaadii baa ka horreynaysiiyo ehelkaagii baa kaba horreynaye, waxaa dheeraadka ah ee idinka idin dheer faadilka ka ah baahidiinnaas kaas bixiya oo la baxa. Qulilcafwu, malaa dee qurada intooda badan ee qulilcafwuna waa qiraa'o sabciyaahoo in ah waxaa lala baxayaa ee la bixinayaa alcafwu weeye, oo halkaasaa loo rafciyo. Bal dee maadaadan haddaan kelimo keliyo iswada socoto inaan kala reebin ka dhigno oo ay mafcuulkii yunfiquuna ay noqoto, tanna dee markaasaasay halkaasay raacaysa. Haddii laakiin maada ismi mawsuul laga dhiga daano markaasoo intan uu kaba soo baxay ismiyo maa muxuu ahaaday daaka yunfiquuna ay bixinayaan, halkaasoo kalea rafcadii imanaysa. Qul alcafw, waxay bixinayaan waxa weeye markaa alcafw waxa faadilka. Haddii kalena qul anfiqu alcafwa, oo waxa ay dee bixinayaan waa alcafw, waxaa dheer bay bixinayaan, faadilka iyaga dheer. Kadalika saa uu umuurahan ilaahay idinku caddeeyey, kole maadaa yunfiqiina hore, yasaluunaka maadaa yunfiqiina kaba horreysay way jirtayoo dee taasi lilwaalideyn oo iyada waa ciddii la siinaya, calaa man yunfaqu calayhim bay taa hore ahayd, oo waa cidda la siinaye wax la bixinayo iyo qadarkii markaa ciddii la siinayo, taasay lilwaalideyn iyo taasi. Kadalika saa haddaba umuuraha ilaahay idinku caddeeyo, yubayinu llahu, ilaahay caddaynaya, lakum idinka alaayaati, aayaadka idin caddaynayaa, lacalakum, marka waxaa mudantiin ama likay tatafakaruuna si aa ugu fiirfiirsataan, fi dunya waalaakhira, waa adduunyo iyo aakhiraba waxa weeyaan umuurahooda ugu fiirsataan, waxa maslaxadiinu ay kuba sugan tahay ugu fiirsataan oo markaa qaadataan wixii aslaxa ahaa ee idinka idiin fiicnaa adduunyo iyo aakhiraba. Wa qaala alxasanu alcafwu alfadl, waa taa waan soo laqbaynay inta ama dee waan soo sheegnay lafdiga cafwi wuxuu keenayo. Xadaثna Aadamu bnu Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucbatu can Cadiy bni Haabiti qaala samictu Cabdullaahi bni Yaziid alansaariya can Abi Mascuudin alansaariyi faqultu can inabiyi sala allahu calayh wasalama faqaala can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka hore inuu soo maray kolley iyo axaadiidta dee qeyb ahaan imaka inoo soo socotaba, balaa intooda badan waan soo aragnay, badhaan tafsiir kusoo aragniyo dee kuwa nafaq waxaa inoo horreeyey zake iyo umuurahaasna way inoo horeeyeen. Marka in halkan Cadiy ibnu Thaabit baa wuxuu ka warinayaa saxaabi yar oo asxaabtii rasuulka ilaahi ka mid ah, Cabdullaahi bni Yaziid la idhaah. Cabdullaahi bni Yaziid baa saxaabi kaleu kasii warinayaa, waa Abu Mascuud Albadri, Cuqbat bnu Camrin al Ansaari. Taasi waa inoo caddahaye. Faqultu, qaa'ilka faqultu Shucbo weeye, oo qaa'ilkan faqultu Shucbo weeye. Markuu xadiidkii dee Cadiy ibnu Thaabit uu yihi in samictu Cabdullaahi bni Yaziid can Abi Mascuudin alansaariy, ayaa wuxuu yidhi Can inabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidka ma rasuulkii Ilaahay buu ka warinayaayo oo u tiirinayaa? Faqaala wuxuu yihi markaa Cadi ibnu Thaabit baa odhanaya: can inabiy, ha, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh buu xadiidka ka warinayaayo, waa xadiidkaa marfuuco. Qaala rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: idaa anfaqa almuslimu, muslimku hadduu bixiyo, nafaqata, nafaqo, waa wixii dee la bixinaya, mid yar iyo mid weynba, lafdiga waa nakiro ku wada dhacaya, calaa ahlihi, ehelkiisa uu siiyo, ehelkiisiibuu masruufay, nafaqadii buu siiyey, walxaal huwa yaxtasibuhaa, uu ajri ku doonayo. Macnaa waxa weeye Ilaah baa kuba waajibiyey, waaba hadda dee nafaqadii waajibka ahayd, laakiin iyadii baaba ajri yeelanayso. Ixtisaabka halkan waxa weeyaan wuxuu u qastayaaba Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa inuu guto, waajibkaa inuu guto, ajri buu kuba doonayaa. Ixtisaabkaasaa jira, wixii uu bixinayo ixtisaabkaa laba yimi. Kaanat lahu sadaqatan, sadaqay u noqonaysaa. Waxa uu u bixiyey reerkiisii siiyey ee hadda isaga waajibka ku ahaydba, isaga waajib hadduu ka tagana uu kuba dambaabi lahaa, ayuu hadduu ixtisaab ahaan ula yimaado ajri sadaqay u yeelanaysaayo, iyada nafteediibaa sadaqa mahay, thawaabkii iyo ajrigii ay sadaqa lahayd ayay tani leedahay. Waa majaaz tashbiih weeye. Bal markaa kaanat lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysaa. Dee waxaana weeye waa nafaqadii ehelkii ruuxu haddii ixtisaabkan baa halkan uu rasuulka Ilaahay ku qayday, dee hadday meelo kaloo mudlaqay yimaadeenna kolley qaydkani waa taas si ajrigan iyo thawaabkan uba yeesho. Waayo camalku markuu ajri yeelanaya waa camalkaa niya ay la socoto, niya ay laba socotee, waxa ay tahay inuu dee ajri iyo thawaab buu kaba helayaa kaa sadaqada laga helo ah. Xaggii kamiyadii iyo taas iyada halkan imanka lagama hadlinayo, waa ajri kaa laba mida oo sadaqoo kale ay tahay, ajrigii sadaqoo kale ayuu taa kaba helaya. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: qaala Allahu, Ilaahay baa yidhi, waa xadiid qudsi markaas: anfiq ibnu Aadamow, wax la bax, wax bixi, waxaad hayso dee adiguna la baxo, bixi. Iyo bna Aadama unfiq calayka, anna waan bedelkii iyo ciwadkii baan ku siino, waan dee waxa weeye ana adiga ayaan ku nafaqaynoon dee ku siin waxa aad bixisay. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu, ciwadkii iyo bedelkii baan ku siin. Anfiq unfiq caleyk. Kolleyna laftiga infaaqi dee sadaqadii wixii kamida infaaqii ehelkii, sadaqadii lalaba baxayay, waxyaalahaasoo dhan baa sooba gelaya. Bal waxa weeye wuxuu bal maalan noqonayaaba xadiidkan imaka kol haddaan shay mucayana lagu qaydin, anwaacdii khayrka oo dhan buu shamlinaya. Cilmigaa imaka dee aan baranayno amaan cidda barayno, adigu wixii aad baratay haddaad dadka usii gudbiso ood nafaqayso iyadoo ixtisaabkiiyo Ilaahay daraaddii aad ula imanayso, Ilaah baa abwaab kaloon markii hore kuu furnaynba kugu furaya, cilmi kalea Ilaahay wax yaan kuu furayaayo. Markaa anfiq unfiq caleyka wey, adigu wax la bax. Markaa sadaqadiibaa halkan dee baabku inooguma baabaysanaya nafaqadii ehelka iyo dee ciddii aan ehelkaba ahayn, bal dee wixii khayrkaahee kale uu laba imanayay iyadana lafdiguu shamlinaya. Anfiq unfiq ya bna Aadama, anfiq anfiq ya bna Aadama unfiq calayk. Bal in Aadamo wax la bax, aniguna waxa weynkan. Bal markuu xadiidkan waa xadiidka ha waa xadiidkan makaan kaba soo baxay, Xaafid Ibnu Xajar markuu qabanayo eegta, xadathana Ismaaciil huwa bnu Abi Weys buu yihi. Bal cibaara laakiin sharaxa igu sugan oo halkaa markuu qabanayay sharaxa kolley dee marka xadathana Ismaaciil bayna qowseyn baydiinta la waa helaysaan, waana xadiidka labaad markaa uu qabanayay. Wa hada alxadiidu laysa fi lmuwaa. Imaka Imaam Malik dariiqiisii buu kaba wariyey, kitaabkii Muwada'na xadiidkani kuma sugnuu leeyahy, waayo axaadiidta imaamka Maalikta kumay koobnayn un Muwada, waxa kuma sugan axaadiid khaarij almuwada'a jirtay. Laakiin waxaa uga jeedaa wuxuu cibaara ii taaleeg: wa huwa calaa shardi shaykhina fi taqriibi alasaniidi, lakinahu lama lam yakun fi lmuwada'i lam yukhrijhu kaandaarih, laakin akhrajahu min riwaayati Amaam. Cibaaruu yidhi xadiidkan buu sheegaya wahuwa calaa shardi shaykhina fii taqriib alasaniid, isagaa is sheegaya sheekheenii shardigiisiibuu ku sugan yahay kitaabka Taqriib alasaniid la yidhaah, laakiin markuu dee xadiidkani aanu Muwada kuba sugnayn ayuu xadiidka Taqriib alasaniid ugu soo saari waayey, siduu kuwo kaleba kaba yeelay oo Imaam Maalikintuu warinayay kol haddaanay Muwada ku sugnayn taas.
Su-aashaydaa waxaa ah, bal man huwa shaykhu haada iyo kitaabkan Taqriib Lasaniid yidhi? Waa su-aal xaggiina ah. Sheekhikow, kitaabkani muxuu yahay oo sheekhu leeyahay shardigiisa uu kitaabkaa ku leeyahay buu xadiidkani waafaqsanya? Maaha shardigii aan soo arki jirnay, shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim iyo maaha, waaba taas. Ee kitaabkan Taqriib Lasaniid maxaa mowduuciisu yahay, shardigani muxuu yahay? Bal kitaabkaas ma mawduuca mise mar kale in sharax ma leeyahay? Bal umuurahaasi waa xaggiina, insha Allahu tacala waa soo eegi doontaan si wixii idaafo ah bal aan ugu darno marka dambe. Xadaثna Yaxya bnu Qazacata qaala xadaثna Malik can Thawr bni Zaydi can Abilgaythi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: asaaci, ruuxa sacyaya, waa ruuxii dee sacyigu waa tegid bixid, waa tasarufaadkii xagga shaqo, waa isagii hawl buu gelayaa, iyagiibuu adigu nafaqaynaya, u shaqaynayaaba. Cala alarmalati, tii aan nin lahayn, waa haweeney baahan oo aan nin lahayn, iyo walmiskiini, kii miskiinka ahaa ee isaguna muxtaajka ahaa, kaa isagu nafaqaynaya oo isagiibaa waxa weeye u saciyaya iyaga infaaqoodii iyo ama quud iyo kiswa iyo wixii kale uma baahnaayeen. Kalmujaahidi fii sabiilillah, xagga ajrigiisa mustamirka ah wuxuu la mid yahay ninkaa jihaadayey liiclaa'i kalimatillahi uu jihaadayo, ajrigiisu aada u badan yahay ayuu laba mid yahay. Aw ilqaa'imi leyla, waa lafdii dee xadiidkay kuba timi awda haddaan shakina kaba dhignay, amase wuxuu kaba dhigan yahay oo uu la mid yahay alqaa'imi leyla, nin habeenkii oo dhan salaad iyo cibaado u taagan iyo qur'aan aqrin. Asaa'imi nahaara, dee kolleyna alqaa'imi leyl iyo alqaa'imu alleylu iyo intaba wixii Alxasan alwaji ku iman jira ku imanayeen. Asaa'imi nahaara, maalintana soomayay, oo macnaa waxa weeye ama kaa mujaahidkaa tashbiihu yahay, waa xagga ajriga mustamirkee uu leeyahay, ama kaa habeenkii oo dhan cibaado u taagan dee ajrigiisaa socda, ama maalin oo dhan sooman ajrigiisna waa mustamir intaa uu sooman yahay ayuu la mid yahay kaa dadka masaakiinta ah iyo dumarka iyaguna baahaneen rag lahayn iyo nafaqaynaya ee hawshoodii iyo dee bal markaa kuba jira. Taas ayuu xadiidka adeeg baabka wuxuu baabaysnaa baabu fadli nafaqati cala alahli buu baabaysnaa, taasuu baabaysnaa. Lafdigana halkuu dee xadiidkani uga munaasib noqonayo, dee fadligaa weyn buu leeyahay dadkaa baahan dee wax siinaya, dhaqaalaynaya, nafaqaynaya, armaladii iyo miskiinkii. Waxaaba dhici karta dee iyagoo wasfigan leh inay ehelkiina ka mid yihiin, qaraabadii ruuxa ay kaba mid yihiin. Haweeney armaliya hadday qaraabadii kaba mid tahay ama miskiin, nafaqadii ehligana waa ku jiraa. Dee ajriguna intaa kuma koobne, waa guud ahaanba alarmala iyo almiskiin wixii la siinaye lagu nafaqaynaye. Laakiin baabkay xagga halkay uga munaasib noqonayaan waa dee sifadan iyagoo leh ayay sifadaa horena yeelanayaanoo bal taas bay tahay. Marka waxaana weeyaan halkan dee waa ajri aad iyo aad u badan oo ciddan kolba lagu tashbiihiyey, ama jihaad ha noqoto ama soom ama qiyaam habeennimo weliba aanu marna seexanayne, dee fadli aad iyo aad u weyn ayay markaa qoomkaasi leeyihiinoo hadday weliba ehel sii noqdaanna ajrigii iyo thawaabkii uu sii badnaanayaa, waayo nafaqada in cid la siinayo nafaqada ehelka ayaa kasii ajri badan oo axaadiisu xagga hoose shaarixu Muslim ka soo noqonayaan oo macnaha kuba timi. Xadaثna Maxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu waa Thawri can Sacd bni Ibraahima can Caamir bni Sacdi can Sacdin radia allahu canhu qaala, waa xadiid marar aan soo maray, xajatulwadaac waan kuba soo maray oo wasaayo oo bal waxa weeyaan ka dambeysay baan soo maro meelo kalebe. Wuxuu yihi wasaayo ka horreysaan ujeeda xajatulwadaaca. Qaala wuxuu yihi saxaabigaasi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yacuudunii mid isoo booqda oo uu isoo booqday, walxaal ana mariidun bimaka, anoo xanuunsanayo Maka joogo, waa sanadii xajatulwadaac. Faqultu waxaan idhi: lii waxaa ii sugnaaday maalun, xoolaa ii sugnaaday, xoolaan leeyahay, xoolo badan weeye. Dee waxa dadana markaa wuxuu lahaa inan keliya, markii dambe dad badan haba yeeshee. Muuse waa kaa xadiidka isagoo dheer aynu soo aragno, walaa yarisunii ila bnatu wey, inan mooye cid kaloo ay dhexlaysaa ma jirto, iyaduna dee kol hadday inan keliya tahay xoolihii ma wada qaadanayso. Uusii ma dardaarmaa bimaali, xoolahayga kullihii dhammaantiiba ma kuu dardaarma? Xoolahan aan leeyahay ma ku wada dardaa? Imaka adigaasoo waxaa islaamala ood dhimanaysa, xanuunkan kama kacaysa, taasuu islaa oo ka xaalkaygu halkaa marayeen. Qaala wuxu uhi: laa, may, rasuulka Ilaahay, maytaa malihid weeye.
Qultu waxaa ihi fashadri, waa haddii aan halkii hore ku cadafno bimaalidii fashadri, dee fashadruna ruwaadda Bukhaari macnaha ashadru hal yajuusu lii way oo shadrimay banaan ruwaadda Bukhaari baa barhkood xarakadoodu taa ahayd in la rafciya. Qaala laa. Qultu waxaan ihi fathuluthi, waa labadii icraaboodun. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxuu ihi athuluthu ay yajuusu laka thuluthu weeye, inaad ku dardaaranto thuluth way kuu bannaan tahay, laakiin haddana ama yakfiika thuluthu ba dheh, wathuluthu kathiirun, haddana laakiin thuluthku saddex meelood maalkii marka loo qayamay weli waa badan yahay. Anatayn hore u soo maray Ibnu Cabaas oo lahaa dadku hadday bal markan ay dardaarmayaan thuluthka weli ay wax ka dhimaan way fiicnaan lahayd, sababtuna rasuulka Ilaahay baa le wathuluthu kathiirno, walow thuluthkii ilaa intii dee wasiyadu ay bannaanayd inuu ruuxu xolihiisii saddex meelood meel dardaarmo, ruuxaan isaga dhexlayna uu dardaarmo, haddana iyadoo intaa laga yareeyo waabay habboonto, rasuulka Ilaahay baa le wathuluthu kathiirun. Anta daca adoo ka taga warasataka dadka ku dhexlaya aqniyaa iyagoo dadka ka kaaftoomay weeyo, aqniyaa ma xoolal ayaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum caalatan, wixii adaysa intaad farraqdo ood ku dardaarantood ama waxyaalo kale iyo meelo kale ku bixiso iyagii aad ka tagtid iyagoo caydho yatakafafuuna annaasa dadka baryaya fii aydihim gacmahooda hoos dhiganayo, waa dadka yadlubuuna maa cinda annaasi biakufihim. Wamahma anfaqta, maxalu shaahidku halkan buu noqone, wax kastoo aad bixisaaba, wax kastood bixiso dee Ilaahay daraaddii loo bixiya ixtisaabkii, fa huwa laka sadaqatun, sadaquu kuu noqonaya. Xataa luqmata, waxaa kaloo ilaa dee sadaqo kuu noqonaysa, ajri sadaqo yeelanaysa luqmadii tarfacuhaa, luqmadaasa maxaal aad kor yeelayso, tarfacuhaa u kor yeelaysa fii imra'atika, haweeneydaada. Waa waqti ixtisaabo dee waxa weeyaan aan qalbiga ruuxa mala aanu kuba soo dhicin, laga yaabaa cinda almulaacaba oo kale haweeneydaada afkeeda aad gelinaysa aad u kor yeelayso, haddii dee iyagana ixtisaabkaasi jiro waa nafaqo ehelkiya, taa nafteeda ajrigii iyo thawaabkeedii baad yeelanaysaa ama sadaqay kuu noqonaysaa. Walacala Allaha yarfacuk, waxaaba laga yaabaana Rabbi inuu xanuunkan kaa kiciyo, yarfacuka uu kor yeelo, macnaa xanuunkan kaa kiciyood ka kacdid oonad ku dhiman oo yantaficu bika naasun, markaa dad ay kugu intifaacaan, wayudaru bika aakharuuna, kuwo kalena adiga sababta dhibaata ay u gaadho ama laguba dhibo. Dee sidii baanay u dhacday oo waqtigaa xanuunkaa kumuu dhimo, bal xajatulwadaac hadday ahayd 45 sanood buu dib u noolaa, iyada taas bay ahayd. Dad badan baa markii uu furtay Ciraaq iyo dhulkaa isaga qaa'idkii muslimiinta markaa ahaa Qaadisiye dee ku intifaacay oo in muslimiintii ahaa, kuwo kalena waa kuwii kufaarta ahaa dee isagii ciidankii hogaaminaya dhulkoodii laba wareegay oo in badan oo ka midana la laayay dee dhibaataa kaba soo gaadho. Waa arrinkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay. Xadiidkuna umuurahaasi waa umuura inoo horeeye. Baabu wujuubi nafaqati cala ahli waalciyaal, nafaqadii ehelka iyo ciyaalka la nafaqaynayey. Waa ehelkii, ciyaalkii waa cadfu caamin calaa khaas. Ehelkii bal matalan haddii uu zawjadiiba aan kuba fasirno, ciyaalkuna dee waa cid alla cidda uu nafaqaynayo ninkubaa ciyaalkii oo iyadii nafteediibaa sooba gelaysa, dadkii kale awlaadiisii aqaaribtii uu nafaqaynayaa soo gelayo, markaa waa lafdi caam oo mid khaasa laguba cadfay oo bal matalan taas bay noqon. Baab wujuubi nafaqati cala ahli walciyaal. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qala xadaثna Alacmashu qaala xadaثna Abu Saalixin qaala xadathanii Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: afdalu sadaqati, sadaqata ugu fadli badani, maa taraka, wixii ka taga weeye, ghinan, kaaftoon iyo qaninimo ka taga. Oo macnaa waxa weeye ruuxu waaba taasoo qolil cafwa baynu soo marray oo wixii faadilka ahaa ruuxu sadaquu la baxay, isagii wax dee kifaayadiisii oo dee filaanshihiisii iyo kifaayadiisiibaa u xasishay, wuxuu ku kaaftoomaya ayaa u hadhay weli, taasi waa sadaqata ugu fadliga badan oo taas baa sadaqo ugu fadli badan oo horeynu u soo maray. Waa waxaa isaga qaninimo ujeeddadu ruuxu wixii isaga dheere dadkan uu isagana masruufaya xaajadoodii iyo baahidoodii dheer oo uu la baxo, taas baa isagoo wixii ay u baahnaayeen kala la baxa, taasaa ka fadli badan maa taraka ghinan. Walyadu, gacanta alculyaa sare ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi, gacantii asufla. Gacanta sarena tii wax la baxaysay weeye, ta sufladna waa tasaa'iladee baryootamaysa, taasaa ka khayr badan.
Wabda, waxaad ku bilowdaa xagga waxbixinta, biman tacuulu, cidda aada nafaqaynayso ee adigu aada nafaqaynayso, kuwaasaa dadka kale kaga xaqle. Horta ku bilow oo kuwa ku horreysii weeye, oo macnaa dee iyaga nafaqadoodii waajib weeye. Wixii kale, nafaqadii kale istixbaab iyo sunnay noqonaysaa, waajibkuna isaga ka horreeya wixii aan waajib ahayn. Cidda nafaqaynaysa ku bilow. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taquulu lmaratu, intani xadiidka waa in mudrajo weeye, isagaaba inoo caddayn doona Abu Hureyra. Abu Hureyra ayaa wixii uu xadiidka ka fahmay ama umuurta loo horreysiinayo ciddan awlaaddii iyo zawjadii iyo dadka kale looga horreysiinayo ee xadiidkanina iyaga ku bilow oo iyaga ku horreysii buuhi wixii aada la baxaysee, tii buu adigu inoo tilmaamaya. Wuxuu idhi ama sheegayaayo, haweeneydu waxay odhanaysaa, sababta loo horreysiinayo waa haweeneydii, ima an tudcimanii, inaad i masruufto, wa ima an tudalliqanii. Dee labadaas hadduu masruufi waayo dalaaq bay dalbanaysaa, oo iyadii taasay odhanaysaayoo dee nin kaloo daba joogo oo de aan iyaga cidda ahayn dee hadalkan ma odhanayo. Iyada waxay odhanaa ma i masruuf oo dee si wixii dee nafaqadaydii ama ifur, taasay odhan haweeneydu. Wayaquulu lcabdu, addoonkiibaa dee soo gelaya biman tacuulu dii waqtigii addooma ay jireen, isagana wuxuu odhanayaa adcimnii, iquudi, wastacmilnii, dee wixii camaleed ii diranaysa ii diro, laakiin si nafaqadaydii. Oo dee haweeneyduna haddii dee ay nafaqa la'aan ay meelsii joogsato oo aanay u sabrahayn oonay u adkaysanahayn oo ay dalaaqa dalabto, dee cinda jumhuurulculamaa ha way leedahay haddii aanay iyadu sabrahayn. Addoonkiina waxa weeyaan dee ama waxaa la odhanaya iska iibi haddii ay taa tahay, ama de haddii kalena nafaqeeyo kalo, bal neefkiisii xayawaanka ahaaye uu meelun kuba xidheen uu waxna siinahayn oo kale waa lagu ijbaaraya inuu ama wax siiyo ama isdhaafiyo ama uu iskaba iibiyo oo kale. Haddaba in adcimnii wastacmilni. Wayaquulu ibnu, inankiina wuxuu odhan, waa awlaadii, waa sababta ay dee wabda biman tacuulutii waaye, waa fahamkii Abu Hureyre istinbaadkii waxay dadka kale looga horreysiinayeen. Adcimnii, dee isii nafaqo, ilaa man tadacuni, yaad iiga tegaysaa, dee yaa kalena isaga waalidkii, cidaad iiga tegayso eed igu egaysaa waa ayo? Faqaaluu waxay yidhahan ya Abaa Hurayrata, samicta hada min rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, hadalkan dambe rasuulka Ilaahay miyaad ka maqashay? Qaala wuxu laa maye, hada min kiisi Abi Hureyra, waa kiishkii Abi Hureyre tani tahay. Ujeedadu kays baabay barhkood ku dabdiyeen Bukhaari, laakiin waa in yar oo kays waxay noqonaysaa waa fahmigi alkays waa fidnadii iyo fahamkii, haddii kiisna waa istinbaadkay buu leeyahay iyo waxaan halkaa kala soo baxay waa waxaan dee ay wabda biman tacuulu, haweeneydii loo horreysiinaye, waladkii loo horreysiinaye, ciddan kale ee isagu dee nafaqadooda ay saarintii loo horreysiinaya ayaa arrimahana ka imanaya weeye. Arrinkani waa kiishkayga ah, kiishkii Abi Hureyre maaha kiishkii dee la sheegi jiray, kiishkii Abi Hureyre imaka waa fahamkiisii iyo fidnadiisii iyo wuxuu xadiidka ka qaatay. Bal in waxa weeye kolley halkan sheekhu raximah llahu tacaala masalu yar tilmaamay una dee waan iska intaanu xadiidkaba bilaabin, oo dee nafaqada haweeneydu kolley iyada waa nafaqada waajibka, isagay u xidhan tahay, u xambaasan tahay, oo dee ruuxii isagay saaran tahay. Laakiin masalu yar tilmaamay ijmaac, taasi waa ijmaaco, dee waa wax imaka hadal kama taagne. Nafaqada taqdiirkeedii see laga yeelaya, maxaa lagu qadaraya? Marka wuxuu leeyahay jumhuur culamaa waxaa la eegaya dee casr kastana uu isbedelaysaa, bal manaadiqdii kala duwan bay isbedelaysaa. Nafaqada waxay noqonaysaa waa wixii kifaaye ah, intii ku filanuun kolba markaa la yidhaaho maxaa ku filan, taas baa iyadan dartay, waana tay jumhuurulculamaa qowlkooda. Laakiin kolley madhabka Shaafici baa kaba duwan, oo Shaafici iyo daa'ifa waxay yidhaaheen mee waa wax la qadaray, oo maxaa lagu qadaraya? Amdaad. Hadduu ninku dee xoola leeyahayna laba mud waayo maalintii oo dee cuntadaasa, haddii kale uu dhexdhexaad yahayna mud iyo badha, hadduu mucsir yahayna mud oo waa la qadaraya si kafaaraadkii iyo dee wixii go-naabay kaba dhigeen oo taasoo kale ayay yidhaaheen. Laakiin imaamku raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay haddii dee kifaaye iyo xaaje uu laguma qadara, waxay leeyihiin haddii ay xanuunsanayso ama waxa weeyaan xoolo leedahay oo laga yaaba lahaa inay kaba dhici lahayde, waa taa had iyo goorloo kafaaradii bay shabahaysaa. Calaa kulli xaalin bal waxaan leeyahay jumhuur culamaa oo taa. Waxaana imaamku halkan uu soo noqonaya qolooyin dee qolooyinkii ahlalxadiid, laakiin shaaficiyadaas Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Mundir iyo qolooyin kaleba waxa weeya waxay waafaqeen saa jumhuur culamaa. Bal hadal buu idin dhigtay, waa la arkaa inay dee marka dambe aragtaan, oo waxaa cibaara idiin taalla: waqaala Nawowiyu fii sharxi Muslim ma sayaأtii fii baabi idaa lam yunfiq irajulu falilmar'ati an taakhud, baabka bacda sabcati abwaab. Nawowina wuxuu yihi fii sharxi Muslim, muxuu yidhi? Waa maa sayatii.
Marka hadalkii idinma yaalo, waxaa soo socdee baabkaa ku iman doona, hadalkiisu halkaasuu kusoo noqlin doonaa, way masaladan ku tacalluqsan ayuu Nawawina halkaa ku yidhi. Laakiin hadalku waa dee toddoba baab dabadeed. Hadalkiisaasi wuxuu ahaa markuu xadiidkan uu tilmaamay Hinda ee rasuulkii Ilaahay yihi khudi maa yakfiki waladaki bilmacruuf, maa yakfiki baa rasuulku yihi, yihi hada xujatun calaa asxaabina, waatuu ka cabiray xadiidkan xuju ku noqonayaaba qolooyinkii dee madhabka ahaa ee yidhi maye waa la qadaraya, mudad baa lagu qadaraya, xadiidkan yakfika baa kuba suganoo xujuu inagu yahay. Waa cibaaradiisii hadalka, waa hadalka dambe dambeeye imika se idinmuu dhiganoo dee hadal yar kala go-an bay noqonaysaa ruuxii ku joogsada. Muxuu yahay hadalkiina weybaa, laakiin ta kale waa macnaha inoo wada cad. Xadaثna saciid بن cufayri qaala xadaثna layth qaala xadaثna cabdالرaحman bn Khaalid bni musaafirin can ibni shihaabi can ibni almusayibi can abi hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala khayru sadaqati ma kaana can dahri qinan. Sadaqa waxaa u khayr badan waxaa qaninimo korkeeda. Ujeedadu waa waxa ruuxu wixii kifaayadiisiibuu haystaa, waxaana waa wax dheer, baahidiisii dheer, isagii waa ka kaaftoomaya. Sadaqa lala baxo taasaa khayr badan. Ama wixii uu haystay hadduu la baxo isagii hadhow markaa wax la-aan soo joogsado, bal dee uu noqdo saastiin waxa weeyaan isagii dad u baahdo, taasi dee waxa weeyaan wax habboon maahee. Sadaqata ugu khayrka badani waa waxaa ruuxa u reebaya kifaayadiisii, waa wixii dheerun xaajadiisii dheeraa fadliga hataa aynu sooba maray. Wabda bilowna biman tacuul, markaad wax bixinayso ciddii aad nafaqaynaysa horta caruurtaada iyo ehelkaaga iyo zawjadaada ku horreysi. Wax lala baxana kaasaa ugu fadli badan, waayo xadiid Muslim wariyey ayaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi diinaar aad miskiin siisay iyo diinaar aad addoon ku xoraysay ama aad ku bixisay, diinaar fii sabiilillaahi aada u bixisay iyo diinaar ehelkaaga aad ku nafaqaysay, maxaa uu waxa uu fadli badan weeye addinaaru aladii anfaqtahu calaa ahlika acdamu ajran, waxa ugu ajri weyn ka aad ehelkaaga, waayo waa nafaqo waajiba weeye, cid kaloo adiga halkaagii gelaysaana aanay jirin. Horta markaa wabda biman tacuul wey iyaga ku horreysay. Markaa wixii ku dheer dee waxa weeyaan markaa bixiyo wixii la bax duruqda khayrka ee kale kula baxay, laakiin saa horta cidda nafaqaynaysa, cidda adiga aad kugu sii dhow, iyada baahidoodii dabool, wixii intaa ka sarreeyana waa ta ugu fadli badan. Baabu xabsi rajuli quuta sanatin calaa ahlih wa kayfa nafaqaat lciyaali. Baabu xabsi rajuli wuxuu baabaysay bal ninku uu dhigitaankii uu u dhigayay quuta sanatin, sanad wax la cuno, calaa ahlihi ehelkiisa, oo masaariiftii sanadeed buu u dhigay meel, waa sanad dhan masaariifteed buu meel u dhigay. Bal taa wixii ku yimi maxay tahay? Ma roon tahay mise waa shay dee waxa weeyaan tawakulkii ka hor imanayo taasoo kale? Iyadana ciyaalka nafaqaadkoodu dee la nafaqaynaye, bal matalan nafaqaadka ciyaalku seebay yihiin. Kolley bal xadiidka way noo soo socotaay oo dee markan la nafaqaynaya intay noqon waa taa kolley kifaaye waxyaa la soo qaadne, bal hadal baa inoo yar dambeeya xadiidka markan gaadhnadaan kusoo yar laami doona. Xadaثna Moxamed ibnu Salaamin qaala akhbarana Wakiicun can ibni Cuyeynata qaala qaala lii Macmarun, Ibnu Cuyeyna yidhi Macmar baa igu yidhi, qaala liya Thawriyu, Thawri baa igu yidhi, hal samicta fi rajuli, ma maqashay nin yajmacu ururinayo oo u dhigaya liahlihi ehelkiisa quuta sanatihim, sanada waxay cuni lahaayeen, aw bacda sanati ama sanad barhkeed, bartaa wax xadiisoo ku yimi miyaad maqashay? Eeg dadka isweye Ibnu Cuyeyna maanta xadiidka sheekhiisii Zuhri baa laga warin doonaa, laakiin kamuu dee isagii kamuu maqlin. Ninkan ay dee siman yihiin Macmar Ibnu Raashid buu ka warinayaa. Laakiin arrin kalena maxaa jirta? Macmar iyo Thawriya majlis ku kulmay. Waa dadka ahlucilmiga mudaakaradoodii marka ay kulmaan masaa'il ay isweydiinayeen, ninka caalimkii kii kale bal waxyaalo masaa'il uu dee weydiinaya si bal waxa agtiisa ku sugan uu ogaado, ayaa deeta Thawri baa ku yidhi Macmar, wax aad maqashay oo xadiidkii ma jira? Maaha hadal dad, waa xadiid dee ku soo gaadhay oo ah ka hadlaya ruuxii oo sanad dhan wixii uu ay quudan lahaayeen ehelkiisii u dhiga taas. Qaala Macmarun, Macmar baa wuxu uhi falam yaxdur eeg Macmar markaa waxuman xusuusan buu yihi xadiid igumuu soo xaadirin. Waa markaa uma dakartu, markaasaan eeg markii hore waa kan waxba igumay soo xaadirin buui. Uma dakartu waxaan xusuustay xadiidan, xadiid xadaanaahu Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab noo waramay, Azuhriyu can Malik bni Awsin can Cumara, Malik ibni Aws ibn Alxadathaan oo taabici weyn ah oo isaguna Cumar ibn Alkhadaab kaba warinayay radia allahu canhu, oo yihi ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Kaana wuxuu ahaa yabiicu mid iibiya nakhla Bani Nadiiri, reer Bani Nadiir timirtooda, waa waxa ka soo baxaya iyo waxyaalaha waa iibin jiray. Wayaxbisu wuxuu u dhigi jiray, u xabaasi jiray, way u kaydin jiray liahli ehelkiisa quuta sanatihim, sanadu waxay quutaan. Macnaha kolley axaadiidan iyo ka dheerba waa dee fardulkhumsi, waa axaadiidan kuba soo maray. Macnuhuna waxa weeye dee waxani ama sanadii bay mar go-ayeen, waa timirta bilaadii reer Bani Nadiir ama beerihii markii dambe iyagii laga kiciyey, ama heed hadday tahay iyo timir labadaasunbay ahaayeen, waa wax sanadii mar yimaado ayay ahayd. Haddii imika ay soo go-aan ilaa waqtiga waqtigiisa kooda dambe la sugi jiray. Rasuulka Ilaahay markaa ehelkiisii ayuu waa fay bay waxaanay wada ahaayeen, isagaana tasarufkeeda lahaa. Bal waxa weya haddii khumuskii laga saaray arbacatu akhmaas kale isagaaba tasaruf lahaa, ma guud ahaanba waxaa iyaga quud u noqonaya sanad buu meel u dhigi jirayna, waa waqtiga soo go-ayaan, waa waqtiga waqtigiisa uun. Wixii intaa kale dhaafsanna masaalixda Islaam guud ahaan iyo masaalixda muslimiinta ayuu ku bixin jiray, wixii intaa dhaafsanee meesha kaba soo hadha. Bal markaa taas bay ahayd, intaasuu markaa xadiidka macnihiisu yahay. Ee xadiid dheer baa inoo socdo. Markii hore waa xadiid aynu soo marran islaa carabka un ha layskaba mariyo, laakiin dee waqti dheer mu yar qaadan carab marintiisu, oo walow dee imaka sideed iyo markaan fadhiisanaa imaka saacaddii un imaka intii aan fadhihi jirnay weli aanay gaadhin. Bal markaa taas bay tahay, oo xadiidkaa dheerna waan arki doonaa, laakiin habeen dambe baan isba moo sharxine aan carabka marin doonaa insha Allah. Laakiin xadiidka maxaa ku suganuun? Ruuxuu ehelkiisa hadduu quudkii sanadii u dhigo, sanad quudkooda u dhigo, welibana xaaladu taasay ahayd. Eg waxani waa wax sanad soo go-aya oo la sugayo ilaa waqtiga waqtigiisii la sugayo, dee shay jaa-isa weeye, tawakulkiina ma anfiyeyso. Ibnu Daqiiqilciid baa qolooyin ka soo naqlinaya wixii sanad ka badan iyagoo xadiidkan ku gaabsaday tawakulkay kaba hor imanaysa. Wuxuu leeyahay shaarixu kolley Ibnu Daroorna waa tay ahayde, haddii ay dhacdo waxani inuu labadii sanadoodba mar uu soo go-ayo, dee iyadna tanoo kale ayaa soo noqonaysa. Calaa kulli xaalin waxa weeye dee bal markaa taasoo kale haddana rasuulka Ilaah isagoo saa yeelay intaanay sanadu gaadhinba waxaasi way dhammaan jireen. Waataynu soo marnay isagoo diriciisu rahman yahay, heed uu reerkiisa usoo qaaday uu rahmayay inuu wafaadayba oo dadkaa u imanaya iyo waxyaalahaa ku imanaya ayuu haddana ku bixin jiray unoo wixii lamay gaari jirine, laakiin waa taa uu u dhigi jiray. Bal markaa taasna dee shay jaa-isa ayay noqonaysaa uun, walow halkan bal ay dhacdo haddii bal waxaan waa wax ruuxii usoo go-aye hadduu suuqa kasoo iibsanayo muxuu yeelayaa oo kale, sanad inuu raashinkeed miyuu dhigan karaa? Haddii dee xaaladu waasac tahay oo wax dhib oo suuqii kasoo gaadhayaanay jireen, bal markaasi waxa weeye walow barhkoodiin ay malaha ay kalaam ka keeneen, dee iyadna basi kuma sugna weeye. Laakiin haddii ay waxaa la qaadaya dadkiibay suuqii kuba cidhiidhaysaayoo dhibaata kaba imanayso, marka ninkii waxaysayba uu meeshii xaraysta dadki kalea waxla-aan kusoo dhacaya. Waa suuradan uu halkan aimada qaarkood kasoo noqlinayu leeyahy meeka taa lama laha, taa lama laha uu leeyahay. Bal xadiiskuna waa dheerya insha Allahu tacaala. Waxa weeye cashirka dambe baan ka bilaabna. Wallah subxaana wa tacala aclam.